Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabi. Qaadanay baabu istiqbaali alqibla wa baabu sufuuf aw taswiyat sufuuf. Taswiyat sufuuf maxaa looga jeeda? Macnaheedu muxuu yahay?
Laba macno ayay loo
Haye.
Weeyaan in safkii khalalkiiga laga
Godololada in la buuxiyo. Haye.
kusoo dhawaadaan oo dee aanay iskhilaafin, ay silmaan.
Iyo inay sinmaan oo garbaha iyo gubdaha la isku qabto, qofna qof aanu ka horeyn, qofna aanu ka dambayn. Labada macnoba waatan waxaa tilmaannay axaadiistu inay tilmaamayso. Xadiiskii Ibni Cumar uu ka mid yahay xaaduu bayna almanaakib wa sudu lkhalal. Labadaba axaadiis badan baa ku sugan. Ayib, sawuu sufuufakum maxaa laga qaadanaya? Sufuufakum maxaa laga qaadanaya?
طبعا waa waajib sida hawsha ku muuqanaysaa.
Waa ficil amar, asalna wuxuu kutusaa wujuub. Ayib, masaasaa lagu tegay mise waxbaa ku sugan?
Laakiin jumhuur culamaa waxay yidhahdeen waa sunna, in safka la simo waa sunna. Waxaa laga qaadanaya halkaa la yidhi yani waa tamaam salaa, maadaama la yidhi waa salaada dhamaystirkeeda.
Sax. Sida jumhuur ahlicilmi qabaan, waxaa la yidhi waa sunne. Lafdiga amarkana waxaa lagu leexinayaa oo sunanimo loogu qaadayaa lafdiga ka dambeeya min tamaami salaa, latusawuna sufuufakum aw yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum. Layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum maxaa macnaheedu? Adiga
Isku khilaafaan oo qaarna ay safka tusiyaan, qaarna ay qalqalloocsamaan.
ayaa la diidan yahay, laakiin macnaha aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum maxaa macnaheedu? Adiga
Isku khilaafaan oo qaarna ay safka tusiyaan, qaarna ay qalqalloocsamaan.
ayaa la diidan yahay, laakiin macnaha aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum.
Waxa weeyaan kuwii safka caadi ka dhigayna shuruudoodu waxay noqonaysaa suurata aadamiya kuwii kalena shuruudoodu waxay noqonaysaa.
Naam. Yani dadkii isku safka ahaa, kuwii safka toosiyeyna ee laynka ku taagnaana dee waa bini aadamkoodii bay baaqi ku yihiin oo khalad kuma dhicin. Kuwii khaldamayna Ilaahay waa bedelaya. Sidaasay u kala duwan yihin, wejiyadooda Ilaahay kala duwan. Waa macna waynu sheegnay, macno kale lagu macnay. Ninka noogu daada yar baa sheegay macnaha. Qulubta iskhilaafaysa, yani qulubtu waa wadnahe, ma wadnaha la kala duway? Midna casaan baa laga dhigaya, midna madow. Colaad baa laysu qaaday. Ogsoonnahayna alimaama waxaa loo isticmaalaa macaani kala duwan, waxaana ugu caansan macaanidaas alimaamatu fi salaa, salaada in la isku tujiyo, imaam la isugu noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah imaamada weyn alimaamatu alcudmaa, yacni in madax loo noqdo muslimiinta, oo qofka mas-uulka ama madaxda ah wuxuu noqonayaa imaam buu noqonaya. Sidaa haddii lagu itlaaqana wuxuu muraadif u yahay ama la macno yahay alkhaliifa, khaliifatu almuslimiin ama alra'iis, iyo macaanida lamidka ah ee mas-uuliyada ama madaxtinimada tilmaamaya. Laakiin kaynu hadda u jeedno waa alimaamatu fi salaa iyo axkaamteeda inta ay axaadiistan shaykhaynku isku waafaqeen ee waxa madaxtinimada tilmaamaya. Laakiin kaynu hadda u jeedno waa alimaamatu fi salaa iyo axkaamteeda inta ay axaadiistan shaykhaynku isku waafaqeen ee waxa weeye Sheekh Cabdulwaaxid uu inoo keenay ayaan waxa weye halkan ku tilmaamaya, Cabdulghani bn Cabdilwaaxid. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal: amaa yakhsha, miyaanu ka baqayn, alladii yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaadayay, qabla alimaami, imaamka hortii, an yuxawil allah, Ilaahay inuu bedelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaar, dameer madaxii inuu u bedelo, aw ama yajcala, uu ka yeelo, suuratahu, qaabkiisa, suurata ximaar, dameer qaabkiisa inuu Ilaahay ka yeelo miyaanu ka baqay? Xadiidkani wuxuu tilmaamaya jamaacadii imaam iyo ma'muum bay ka kooban tahay, imaam oo dadka tukinaya iyo ma'muum oo ku dayanaya imaamka. Ma'muumka waxaa looga baahan yahay haddii jamac uu ku xidho oo imaam uu ku xidho, imaamkaas inaanu salaadii afcaasheedii wax ka mida aanu kala hor iman, oo imaamkii haddii uu rukuuco.
Imaamkoo madaxa aan qaadin oo samica allahu liman xamida aan odhan inaanu madaxa kor u qaadin. Wuxuuna tilmaamay xadiidku goodii aad iyo aad u adag, oo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ninka sidaas samaynaya oo imaamkii oo aan istaagin ka hor istaagaya, taana waxaa la mida sujuuddii iyo afcaashii kale ayaa la mida. Qofka noocaasi wuxuu halis u yahay Ilaahay inuu wejigiisa weji dameer u bedelo ama muuqaalkiisa muuqaal dameer in lawaya uu halis u yahay. Goodigaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sida xadiiskii Nucmaan ba aynu kusoo tilmaanay, ficil samayntiisa in la isugu goodiyo, samaynta ficilkaasi waxay noqonaysaa muxaram bay noqonaysaa in la sameyo. Cagsigeeduna waajib buu noqonay oo ah imaamkii in la sugo ilaa uu ka istaagay. Idan imaamka hortii in la istaagaa ama la sujuudaa ama la rukuuca mid bannaan ma ah. In la sugaana waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa, in la sugaana waajib bay noqonaysaa. Walidalik halkaa waxaa ku sugan qadiyadda ah waxa weeye almutaabaca inay waajib tahay, imaamka in lagu dayo oo mutaabaco lagu sameeyo oo afcaasha lagaga dambeeyo inay waajib tahay ayaa xadiisku inoo tilmaamaya. Madaxiisa oo mutaabaco lagu sameeyo oo afcaasha lagaga dambeeyo inay waajib tahay ayaa xadiisku inoo tilmaamaya. Madaxiisa waxaa loo bedelayaa madax dameer baa loo bedelaya. Lafdiga kale ee muuqaalkiisa muuqaal dameer in loo bedelayaana waa la macna. Lafdi kalena wuxuu ahaa an yuxawila allahu wajhahu, wejigiisa Ilaahay wuxuu u bedelaa weji dameer buu u bedelaa. Intuba waa isku macnay, waayo haddii la sheego weji la sheego, wejigii wuxuu ku yaalaa madax buu ku yaalaa. Yani wejigiisa haddii laga dhigo weji dameer, madaxiina waa la socda. Madaxa iyo wejiguna waa suurada ama waa qaabka ugu cadcad ee qofku uga ekaanayo xayawaanaadka uga ekaanayo, waa halka suurada kulminaysa. Tilmaameen goodiga macnihiisu inaanu ahayn inuu dhacayo, oo bimacnaa qofkii sidaas sameeya ilowba ilo wejigiisa loo bedeli maayo, waayo waa goodi. Goodiguna sida la ogsoon yahay way dhacdaa inuu baaqdo. Lafdiga xadiiskana waa laga fahmaya. Nabigu wuxuu yihi: amaa yakhsha, miyaanu ka baqay? Ujeedada nabigu uga jeedaan calayhi salaatu wasalaam waa in dadka laga fogeeyo inay ficilka noocaasa sameeyaan. Maxaa ximaarka loogu koob ee loo odhan waayo an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa kalbi aw asadi? Dameerka maxaa loo sheegay? Yaa ii sheegi. Ugu falxin isaga doofaarka waa yahay. Ayib, jawaab kale. Waa ugu beligsanya. Yani waxaynu ognahay dameerku inuu yahay xayawaanada kuwa ugu waxa weeye doqonsan ama ugu beligsan. Walidalika nabigu alayhi salaatu wasalaam kaasuu ku shabaha: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran bal. Culimaduna waa u tusaaleeya oo waxa weeye doqonnimada iyo balaagada waa lagu tusaaleeya. Xataa muxadisiintu marka ay sheegayaan aadaabu aalib alxadiid, waxyaabaha ninka xadiidka dalbaya looga baahanya, waxay sheegaan, waxay yidhahdaan: wasaamicu alxadiidi biikhtisaari can fahmihi kamathali alximaari. Marka ay sheegayaan aadaabu aalib alxadiid, waxyaabaha ninka xadiidka dalbaya looga baahanya, waxay sheegaan, waxay yidhahdaan: wasaamicu alxadiidi biikhtisaari can fahmihi kamathali alximaari falyatacaraf dacfahu wa sixatah wa fiqhahu wa naxwahu wa lugatah wama bihi min mushkilin wa asma rijaalihi wama xawaahu cilma. Yacni ninka xadiis maqlaya aan ku camal falay waa sidii dameer oo kale. Halkaasuna waxay ka timi ninka intuu imaam ku xidhay, oo macnaheedu yahay imaamkaa in lagu daydo laga dambeeyo, inta uu imaam ku xidhay fahmi waaye imaamkaa in laga dambeeyo, waa nin doqonow. Sidaas ayaa tashbiihu u dhacaya, waayo waxay ahayd hadduu jamaaco ku xidhay oo imaam uu yeeshay, imaamkaasna uu ugu xidhay in lagu daydo, Waxay ahayd inuu imaamka aljazaau min jinsi alcamal. Waxa uu kor u qaadayna maadaamay madaxiisa ahayd rafaca ra'sahu, xadiisu maaha. Waxa ficilka sameeyey khaladkaahina madaxuu ahaa, waxa la bedelayna waa madaxiisa wey. An yarfaca ra'sahu qabla alimaam, an yuxawil allahu ra'sahu, iyada lafteeduna waa aljazaau min jinsi alcamal. Maadaama madaxii u degdegay ayaa isagiina waxa laga dhigay ximaar badan. Xadiiskaasina waa cadiya baa ku imaamka in laga dambeeyo. Walidalika Cabdullahi bni Mascuud wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida nin intuu imaam ku xidhay imaamkii afcaasha kala horeyna. Dabeedna wuxuu yihi: laa biimaamika iqtadayt walaa liwaxdika sallayt, laa biimaamika iqtadayt, imaamkii afcaasha kala horeyna. Dabeedna wuxuu yihi: laa biimaamika iqtadayt walaa liwaxdika sallayt, laa biimaamika iqtadayt, imaamkan aad samaysatay kumaa dayo, walaa liwaxdika sallayt, keligaana maa tukan. Yani waxay ahayd haddaad jamaca ku xidhanayso inaad imaamka aad ka dambayso, aad ku dayato. Haddii kale aadan doonayn inaad keligaa iska tukato, keligaa aad iska tukato. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: amaa yaksha, miyaanu ka baqayn, alladii ki yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka hortiisa, yacni imaamku intaanu madaxiisa kor u qaadin, an yuxawil Allah, ilaahay inuu bedelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaar, waxa weeye dameer madaxii inuu u bedelo, aw yajcala ama uu ka yeelo suuratahu suurata ximaarin inuu ka yeelo. In badan waxaynu aragnaa in sidaa la sameeyo, laakiin maynaan maqal oo maynaan arag baan filayaa inta la hayo qof madaxiisa ximaar loo bedelay imaamkii inuu kala horeeyo afcaasha. Laakiin bacd almuxadisiin waxay sheegeen, waxay dhahaan maalin maalmaha ka mida nin muxadisa ayaanu u tagnay inaanu xadiis ka qaadano. Kadibna ninkaasi xadiiska wuxuu u gudbiyaa, waa nin cilmulxadiiska yaqaana, isaga iyo dalabadiisa sitaarad baa u dhaxay, sida dumarkoo kale ayaa isaga iyo dalabadiisa xijaab baa u dhaxay. Dabeedna shiikhii baanu xogtiisa weydiinay buu leeyahy ninka raawiga ah, waxa shiikhu sidan uu u samaynay. Dabeedna waxaa la ii sheegay buuri shiikhaasi in ninkaasi uu xadiidkan inta uu maqlay inuu yihi sida xadiidka yaqaanana waa ahaa, xadiidkiina halkii uu ka sii waday, laakiin wuxuu samaystay sitaarad buu samaystay oo xadiidka uu waxa weye ka gudbiyey. Marka laysa cala Allahi bi waxa weeye casiiz, waxa Ilaahay ku adag ma aha qof in ciqaabtii lagu fuliyo, wax adag ma aha. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به. إنما in kalaam maaha, jucila waxaa loo yeelay alimaamu imaamki, jucila waa mabniyun lilmajhuul wey ama mabniyun lima lam yusama faaciluhu, sidaasaa ka fiican. Waxaa loo dhisay ficilkaas waxa weeye midaan faacilkiisa la magacaabin, faacilkuna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Inamaa jucila, faacilkuna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Inamaa jucila ay inamaa jacala Allahu, Ilaahay waxa uu ka yeelay alimaam imaama, imaam waxaa looga yeelay liyu'tama bihi, si loogu dayo. Falaa takhtalifuu calayh, dushiisa ha isku khilaafina. Faإida kabara, haddii uu yidhaahdo Allahu akbar oo takbiirta uu la yimaado, fakabiruu, idinkuna Allahu akbar dhah. Waidaa rakaca, haddii uu rukuuco, farkacuu, idinkuna ka daba rukuuca. Waida qaal, haddii uu yidhaahdo samica Allah, Ilaahay waa asiibay, liman xamidahu, ciddii mahadisay, faquluu, waxaad ka daba tidhaahdaan rabbana, ay yaa rabbana, Rabbigayow, waxa weeye walaka alxamdu, yacni atacnaak, waanu ku ateecnay, walaka alxamdu, mahaduna adiga ayay ku sugnaatay. Waidaa sajada, haddii uu sujuudo, fasjuduu, idinkuna sujuuda. Waidaa sallaa, haddii uu tukado, jaalisan, fadhi haddii uu ku tukado, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya.
Ajmacuuna, idinkoo dhan waxa weeye la tukada imaamka, oo bimacnaa fadhi ku tukada. Xadiidkan ka dambana waa la macne oo waa la mid, laakiin kan haddii aynu dul istaagno wuxuu sii xoojinayaa macnihii xadiidkii hore tilmaamay, oo imaamka haddii lagu xidho waa in waxa weeye la iska ilaaliyo waxyaabaha aan ka ilaaliyo, muqaaranadana waa in la iska ilaaliyo, labadaaba in la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo la macno ah dibdhicid in badan laga dambaynayo, saddexdaasiba ma banaana. Almusaabaqa waa tii hadda aynu soo dhaafayno, oo ficilkii imaamku inta aanu samayn in laga hor sameeyo iyadu waa muxaram wey, xadiiskii horena waa ku cadi. Muwaafaqaduna waa in ficilkii lala sameeyo oo xilliga ficilka uu bilaabayo lala bilaabo, iyadana sida xadiiskan aynu ka faa'iidaysanayno iyaduna ma banaano, walow bacdu ahli ilcilmi sida shaaficiyadoo kale ay yidhaahdaan waa laga fiican, waa khilaafu alawlaa, laakiin iyadu muxaram ma gaadsiisna. Laakiin xadiidkan sidaynu ka fahmayno, imaamnimaduna ay keensanayso, nebiga iyo saxaabadiina ay jamaca ugu tukanay. Xadiidkan sidaynu ka fahmayno, imaamnimaduna ay keensanayso, nebiga iyo saxaabadiina ay jamaca ugu tukanayeen, waa in laga dambeeyo oo ficilkii imaamka aan lala samayn. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa imaam looga dhigay liyu'tama bihi, si loogu dayo. Idan maqsuudka ama ujeeddada imaamnimadu waxa ay tahay in lagu dayo, ku dayashadiina waa in ficilkii lagaga dambeeyo, taasaa ku dayasho ah. Laakiin ficilkii in lala sameeyo meeshii waxaa ka baxaysa iqtidaagii baa ka baxay, ku dayashadii ayaa meesha ka baxay. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa imaam looga dhigay si loogu dayo. Maxaa lagaga dayanaya? Waa masale la isweydiinayo. Sida hadda inoo muuqata, inta nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa afcaashii: idaa rakaca farkacuu, wa idaa sajada fasjuduu, wa idaa sallaa juluusan fasalluu juluusan. Waa afcaal sooma, waa lagaga dayanay. Aqwaashii masmuuc ahaydna waa lagaga dayanay, sida idaa kabara, ma ficil baa? Waa qawli, waa odhaahi. Allahu akbar haddii yidhahdo waa laga daba odhanay. Samica allahu liman xamida xilliga uu la yimaado ayaa laga daba odhanaya rabbanaa walaka alxamd. Idan aqwaash masmuuca iyo afcaasha way ku caddahay in lagaga dayanayo oo bimacnaa lagaga dambaynayo. Ama wixii qalbiga laga samaynayey ma lagaga dayanayo? Waxbaa qalbiga laga sameeyo, hay, maxaa laga samaynaya? Waa niyadii oo kale. Imaamkii salaada uu tukanayaa waa salaadii duhur, salaad casar inaad ku daba tukato ama cagsigeed, niyadii baa kala duwan soo maha? Niyadii baa kala duwan. Idan ma ku daba xidhanay mise waa in niyadana laga waafaqa? Waa masale culimadu ay isku khilaafsan yihiin. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay iyadu waajib ma ah, waxa lagaga dayanaya waa inta muuqanaysa, laakiin wixii qalbiga haddii lagu kala duwan yahay mushkila malaha. Imaamkii wuxuu tukanayaa salaaddii hor buu tukanaya, adiguna casar baad tukanaysa, afcaashii muuqanaysay baad ka waafaqday aqwaashi, waa saxiix buri. Waxaa soo gudagelaya fi alaqwaal waalafcaal waalniyaat, intaba waa in laga waafaqo. Labadaa qowl kolley shaaficiyad nahay, xaggaa shaaficiyada ku camal falnaa waa filay. Waxaa xoog badan qowlka shaaficiyada ayaa xoog badan, adilo badan baana tilmaamaysa niyada inaan iyada la tixgelinin oo imaamka inaanay waajib ahayn niyada in lagu waafaqo. Adilada waxaa ka mid a cala sabiili lmithaal xadiiskii Mucaadi bni Jabal ee saxiixaynka ku sugnaa, ee waxa weeye nabiga inta uu la tukado salaada cishe, kadibna qowmkiisa masjidu Bani Salima, masjidka hadda Qiblatayn loo yaqaano, uu ku tujinayay salaada cishe oo isaga ay icaado u tahay oo soo celis ay u tahay, icaadadaasina ay sunno tahay, iyagiina ay u tahay salaadoodii cishe ee faralka ay u tahay. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Dadkaa ku daba icaado u tahay oo soo celis ay u tahay, Icaadadaasina ay sunno tahay, iyagiina ay u tahay salaadoodii cishe ee faralka ay u tahay. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Dadkaa ku daba xidhanaya Mucaad sugaya inay salaadii cishe waajibka ahayd ay niyeysan yihiin, Mucaadna oo imaamkii ahina uu tukanayo salaad sunna ah, uu tukanayo salaad sunna uu tukanayo. Waa tusaale. Waxaa kaloo la mida nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatu alkhawf waa ta qaabab kala duwan baa loo tukadaa. Qaababka waxaa ka mid ah qaabkii nabigu u tukada calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Jaabir ee saxiixaynka ku sugnaa uu tilmaamayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdii saxaabada ahayd intuu laba kooxood u qaybiyey, inuu koox walba salaad kaamila uu tujiyey oo nabigu ka salaamo naqsaday. Idan salaaddaa uu tukanayaana saxaabadii ka mida salaatulkhawf. Kooxda koowaad waxay noqonaysay salaadiisii faralka ah, kooxda labaadna waxay noqonaysay salaad sunna ah. Idan halkaana waxaa ka soo baxay imaamkii iyo ma'muumkii niyadoodu inay kala duwanaato. Adilada iyo adilo kale waxay tilmaamaysaa niyada in la iska waafaqaa inaanay waajib ahayn ayaynu ka faa'iidaysanay. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi waa qaacido guud. Nabigu wuxuu tilmaamay taa isagoo sii caddaynaya, waxaa wuri: falaa takhtalifuu calayh, ha isku khilaafina, oo bimacnaa barhkiina yaanu ka dambayn, barhkiina yaanu ka horayn. Nabigu waa sii caddeeyey, afcaashii buu tilmaamay oo imaamku hadduu yidhaahdo allahu akbar fakabiruu, faada maxaa loo keenay? Uma kabiruu lama odhan. Yaa faada in wax lagu tacqiib, isku celbin, inay sanka isku hayaan. Laakiin uma haddii la keeni lahaa iyadu waa taraakhi, waa tartiib, laakiin kala dambeeya. Wow haddii la keeni lahaana iyaduna waa mutlaq, oo in waxa weeye la wada sameeyo iyo in laga horeeyo iyo in laga dambeeyo intuba waa ku bannaan. Idan faadaasi waa maqsuud. Watuu lahaa Ibnu Malik: waalfaau litartiibi biitisaali wa uma litartiibi biinfisaali. Faada waxaa loo isticmaalaa kala dambayn xidhiir, sumadana kala dambayn kala go'do, kala dambaysa ayaa waxa weeye loo isticmaala. Amaa wowdu iyadu waa mutlaq oo intuba waa soo gudagelaysa. Faacti biwaawin saabiqan aw laaxiqa fi lxukmi aw musaaxiban muwaafiqa, yani laaxiqan mid ka dambeeya waa mutlaq oo intuba waa soo gudagelaysa. Faacti biwaawin saabiqan aw laaxiqa fi lxukmi aw musaaxiban muwaafiqa, yani laaxiqan mid ka dambeeya iyo saabiqan mid ka horreeya iyo muwaafiqan mid waafaqaya, intaba wowdu waa ixtimaalaysa. Idan halkaa waxaanu ka qaadanay kala dambaynta lafteeda inaan la ogolay, oo imaamku ficilkii haddii uu sameeyo oo uu ka dhammaado inaad adiguna ficilkii aad bilowdo oo aad ku xigto. Iqtidaaga taamkaahi waa ka noocaas. Waidaa rakaca farkacuu baa la mida. Waidaa qaala samica allah haddii uu yidhaahdo liman xamida, samica allah, ilaahay uu asiibay oo waa ka aqbalay, liman xamidahu, ciddii mahadinaysay, faquuluu, waxaad ka daba tidhaahdaan rabbana walaka alxamd. Halkaas bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen ninka ma'muumka ee imaam ku daba tukanaya inaan looga baahnayn samica allahu liman xamida, waayo nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa qaala, imaamku hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, idinku waxaad ka daba odhanaysaan rabbana walaka alxamdu. Lama odhan ida qaala samica allahu liman xamida faquluu samica allahu liman xamida, idinkuna waxaad ka daba odhanaysaan samica allahu liman xamida, lama odhan. Sidaa awgeed bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen imaamku inaanu samica allahu liman xamida aanu la iman, Imaamu Maalik iyo culimada. Laakiin Imaamu Shaafici waxa uu qabaa imaamku iyo ma'muumku iyo munfaridku intuba, xataa ki keligii tukanayey iyo ka ma'muumka ah, intuba samica allahu liman xamida inay la imanayaan. Sidaasaana xoog badan sida axaadiis kale laga faa'iidaysanayo. Sida Shaafici laga sheegay, waxay joogtaa booskii allahu akbar ayay joogtaa. Rabbanaa walaka alxamduna waa xuskii lagula imanayey haddii la istaago oo laga soo kaco rukuucda laga soo kaco. Haddii waxa weeye la sujuudayo, soo allahu akbar laguma sujuud. Haddii la sujuudana maxaa la odhanaya? Subxaana allah la odhan maayo, subxaana allahi wabixamdi. Idan tanina taasay la mid oo samica allahu liman xamida Waxay ka dhigan tahay booskii Allahu akbar bay joogtaa, waa kii lagu kacayey. Rabbanaa walaka alxamduna waa xuskii lagula imanayey rukniga noocaas. Faquluu rabbana walaka alxamdu, rabbana walaka alxamdu. Bacd alriwaayaat ama bacd alaxaadiis sidaasaa ku timi wowda in la sugo, bacduhana waxaa ku yimi biduuni waaw, walaka alxamdu, rabbana walaka alxamdu. Bacd alriwaayaat ama bacd alaxaadiis sidaasaa ku timi wowda in la sugo, bacduhana waxaa ku yimi biduuni waaw, rabbana laka alxamdu, rabbana laka alxamdu ayaa ku timi. Labada mid waliba xagga naxwaha iyadoo la eegayo laba macno ayay kala xambaarsan yihin, rabbanaa walaka alxamdu ama rabbanaa laka alxamdu. Waxaa la mida allaahuma in laga horaysiiyo, allaahuma rabbana laka alxamdu, iyaduna waa sugan. Waxaa kaloo sugan allaahuma rabbana walaka alxamdu, iyaduna waa sugan. Walow Ibn Alqayim taa uu diido allaahumma iyo waaw in la jamciyo, waxa uu yidhaahdaa ma sugna, oo in la yidhaahdo allaahumma rabbana walaka alxamdu ta noocaasi ma ansixin buu yidhaahdaa. Waxay faa'iideynaysaa, waxay ka dhigaysaa jumlo cusub bay ka dhigaysaa, oo haddii wowda la sugo allaahumma, haddii la yidhaahdo rabbana walaka alxamdu, waxay noqonaysaa rabbanaa, yani yaa rabbanaa, rabbigayo, istajib ducaa'ana, ducadayda naga ajiib, ama atacnaaka, waanu ku ateecan, walaka, adigoo keliya ayay ku sugnaatay alxamdu mahadi. Macnuhu saasuu noqonay, rabbanaa ay atacnaak, waanu ku ateecan, walaka alxamdu, mahadnaadaa iskale. Idan laba macnay tilmaamaysa, inuu qofku aqoonsanayo Ilaahay inuu ateecay iyo inuu Ilaahay mahadinayo, Ilaahay uu mahadinayo. Haddii la yidhaahdo rabbanaa laka alxamduna, isku hal jumla, rabbana, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad ayaa adiga ku sugnaaday, oo rabbana laka alxamdu isku jumla ayay noqonaysa, isku jumlo ayay noqonaysa. Laakiin intuba sida aynu tilmaannay axaadiis kala duwan ayaa sugan. Wa idaa sajada fasjuduu, iyaduna waa lami, oo haddii uu sujuudo waa in laga daba sujuudo. Wa idaa sallaa jaalisan fasalluu juluus. Imaam hadduu fadhi ku tukado, oo bimacnaa salaadii faralka ahay istaagga aanu xejinay ama uu xanuunsanayo, oo imaamkii uu fadhi ku tukado, fasalluu juluusan, idinkuna fadhi ku tukada. Haddaad xitaa awoodeysaan istaagga, waa inaad imaamka ku dayataan. Fasalluu juluusan ajmacuun, waxa weeye ajmacuun, riwaayo kale ajmaciin iyadoo la nasbinayo ajmacuun. Haddii sidaa la yidhaahdo oo hadda waa marfuuc, oo waxa weeye fasalluu waaw jamaacahaas ayuu wuxuu u noqonayaa tawkiid macnawiya. Fasalluu, tukada, ajmacuun, idinkoo dhan tukada, oo waxa weye fadhi ku tukada saad u dhan tihiin. Waawljamaacaha oo waawljamaacahuna de waa faacil fii maxalli rafcin buu yahay, tawkiidkiisuna waa taabic buu yahay oo waa ka waafaqaya. Fasalluu juluusan ajmacuun. Amaa haddii la yidhaahdo ajmaciin, fasalluu juluusan ajmaciin, iyada icraabkeeda muxuu noqonaysa qolyihii naxwaha? Ya waa mansuub, mansuub calaa maada? Ya waa mansuub, mansuub calaa maada? Ya cala alxaal, in waxa weeye xaal lagu nasbiyo. Fasalluu, tukada, waaw jamaacahaas, ajmacuuna, yani ajmaciin, xaal aad tihiin kuwa dhan, ajmaciin. Taas waxa weeye waynu helnaa. Waxaa kaloo la helaa juluusan in tawkiid looga dhigo, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmaciina, idinkoo dhan, oo bimacnaa juluuskaas nakirada ha noqdo, waxa weeye in lagu tawkiidiyo sida saxiixa ah cinda almuxaqiqiina min ahli naxwi, oo lafdiga nakirada ah sida juluus oo kale tawkiid macnawiya in lagu sameeyaan. Ibnu Maalikna Madhabtaasuu xoojiyey sida uu yidhi: wain yufid tawkiidu mankuurin qubid wa can nuxaati lbasrati lmancu samid. Nakirada tawkiidkeedu hadduu wax faa'iideeyo waa la aqbalaya, laakiin nimanka basriyiinta nuxaadoodu ta noocaasa waa diideen, laakiin waa ku khilaaf. Maqsuudku waxa uu yahay, xadiidku waxa uu tilmaamay haddii imaamkii uu fadhiisto waa in lala fadhiista. Masaladaasna waa mas'alo culimadu ay isku khilaafsan yihiin, oo xadiidkan sida uu tilmaamayo Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahuya iyo culimo kale ayaa ku tegey, oo waxay leeyihin imaamkii masjidku haddii ay dhacdo maalin maalmaha ka mida inuu dhaawacmo ama fadhi uu dadka ku tujinayo, ama uu yahay imaamkii masjid nin curyaana uu yahay, dadka ku daba xidhanaya jamacaa soo oogayaana salaadaha shantaa waa inay fadhi ku tukadeen. Oo sida xadiisku tilmaamaya soo maha? So sidaa maaha. Imaamka haddii uu fadhiisto waa in fadhigii lagaga dayda, waayo halkani waxay ku xidhan tahay inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, sibaa nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha lagaga dayanaya waxaa ka mid ah haddii imaamka waxa weeye salaadii faralka ahayd istaagga uu xujin waayo oo fadhi uu ku tukado, waa in fadhigaana lagaga dayda. Xadiidkana waa loo gelay, xadiidkana waa muttafaqun calayhi. Laakiin culimo kalo badan oo Imaam Shaafici ka mid yahay waxay leeyihin xukunkani waa mansuuq, waa la nasakhay. Waxaana lagu nasakhay xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha ee isaguna saxiixaynka ku sugnaa, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligii uu dhimanayay, welibana salaadii ugu dambaysay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligii uu dhimanayay, welibana salaadii ugu dambaysay ee jamac uu la tukada nabigu calayhi salaatu wasalaam, xilligii nabigu uu suuxayey ee uu lahaa aqala annaas, dadku ma tukado, kadibna isagoo doonaya inuu dadka tujiyo haddana uu suuxayey, haddana uu maydhanayo, ilaa afar jeer ayuu nabigu sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xanuunka haya owgeed markuu salaadii yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam fadhi ayuu dadkii ku tujiyey, saxaabadiina waa taagnaayeen oo istaag bay ku tukanayeen. Shaafici iyo Xumayd iyo culimo kale waxay ka qaateen maadaama jamacaas qaabkaa loo tukaday uu yahay jamicii ugu dambeeyey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu tujiyey, nabigu isagoo xanuunsanay fadhi dadka uu ku tujiyey, dadkiina maadaamay awoodayaan inay istaagaasaa nasakhaya axaadiistii ka horreysay ayay tilmaameen. Axaadiistanina sidan tilmaamaysa ama xadiidkanina waa ka dambeeyey oo xilligii nabigu dhimanayey ayuu waxaweeye soo baxay. Sidaasaana saxiixa oo xoog badan oo imaamkii haddii uu fadhi dadka uu ku tujinay, ama curyaan ha noqdo ama imaamkii masjidko wax ay gaadheen ha noqdo, oo fadhi dadka ku tujinaya, waxaa waajiba ciddii awoodeysaa inay istaagta ayaa waajiba. Idan waxaan leenahay xukumkaas xadiidkan laga qaadan maayo, waa xukum laga tegey, xukum la nasakhay weeye. Idaa sallaa jaalisan, imaamkii fadhi haddii uu ku tukado, fasalluu juluusan ajmacuun, waxaan leenahay waa mansuuq, ee fasalluu qiyaaman ayaa meesha imanaysa, laakiin waa ciddii awooday. Bacdu ahli lcilmi ninka waxaa weeye fadhi ku tukanaya uma banaano inuu imaam noqdo, waaba muxaramba, maba banaano, salaadiina gadaashiisa ansixi mayso. Oo adoo awoodaya inaad istaagto, nin fadhi ku tukanaya inaad ku xidhato kuma banaana buy. Maxamed ibn Xasan iyo Abi Yuusuf iyobaa laga sheegay bacdu ahlilcilmi inaanay banaanin, bacdu salafna waa laga soo naqliyey. Xadiidkanina waxay yidhahdeen nabiga ayuu khaas ku yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu khaas ku yahay ayay ku tilmaamay. وعن caaishata radia allahu tacala canha qaalat sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku Ilaahay waa tukaday, fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukaday, walxaal huwa shaakin, isagoo ashtakoonay, yacni isagoo xanuun ka ashtakoonay. Rasuulku Ilaahay waa tukaday fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukaday, walxaal huwa shaakin, isagoo ashtakoonay, yacni isagoo xanuun ka ashtakoonay, yacni yashtaki min wajac. Xanuunkaasina wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu faraskiisii ka dhacay, dabadeedna jilibka ayuu wax ka noqday, lowga ayuu wax ka noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna saxaabadii baa soo booqday, aqalkiisa ayay ku soo booqdeen.
Oo nabigu uu tujiyey, saxaabadii uu tujiyey, sidaasaa xadiiskani ku soo baxay. Wa huwa shaak, isagoo waxa weeye ashtakoonaya ayuu aqalkiisa ku tukaday, saxaabadiina ay la joogtay. Fasallaa, waa tukaday, jaalisan, fadhi ayuu ku tukaday. Wa sallaa, waa tukadeen, waraa'ahu, gadaashiisa, qowmun, qolo oo saxaaba ah, qiyaaman, iyagoo. Qaala wuxuu uhi nabigu: inamaa jucila, waxaa la yeelay, alimaamu, imaamka, yacni imaaman, imaam waxaa looga yeelay, liyutama bihi, si loogu dayo. Faidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, idinkuna ka daba rukuuca. Wa idaa rafaca, hadduu kor noqdana, oo bimacnaa rukuucda uu ka soo kacana, farfacuu, idinkuna ka daba kaca oo kor noqdo. Wa idaa qaala, haddii uu yidhahdo samica allahu liman xamida, faquluu rabbana walaka alxamdu, idinkuna ka daba dhaha. Waidaa sallaa, haddii uu tukada, jaalisan, isagoo fadhiya, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, waxa weeye idinkoo dhan. Waa tawkiid laga tawkiidinayo waaw jamaacaha, sida aynu soo sheegnay, walow aan la sheegin kullin aan la sheegin, waayo waxa weeye fasajada almalaa'ikatu kullu waaw jamaacaha, sida aynu soo sheegnay, walow aan la sheegin kullin aan la sheegin, waayo waxa weeye fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Ajmaca haddii wax lagu tawkiidinayo waa in kulli laga dambaysiiya, oo bimacnaa kullu inta la sheego, ajmacana waa in laga daba keeno. Jaaa alqawmu kulluhum ajmacuuna waa in la yidhahdo. Ama in la yidhahdo jaaa alqawmu ajmacuuna oo kullu aan la sheegin, naxwiyiinta agtooda khilaaf baa ku sugan, laakiin sida saxiixa ah waa mid bannaan wey. Wa bacda kullin akaduu biajmaca jamcaaa ajmaciina uma jumaca, wa duuna kullin qad yajiiu ajmacu jamcaau ajmacuuna uma jumaca. Yacni kulli haddii aan la sheegin, ajmacu in wax lagu tawkiidiya waa bannaan tahay. Jumaca wa duuna kullin qad yajiiu ajmacu jamcaau ajmacuuna uma jumaca. Yacni kulli haddii aan la sheegin, ajmacu in wax lagu tawkiidiya waa bannaan tahay. Adiladeedana waxaa ka mida xadiiskana ka mida, oo waxa weeye kulli iyadoo aan la sheegin ayaa ajmacuuna wax lagu tawkiidiya. Xadiidkanina wuxuu la mid yahay xadiidkii aynu soo sheegnay. Waxa keliya ku cusub in sababtii nebigu u fadhiistay in laynoo sheegay, sababtii fadhiga in la sheegay ayuunbaa ku sugan. Sababulxadiidka ayuunbuu inoo tilmaamay. Laakiin su-aal baa idi weydiinaya: haddii imaamku uu salaamu naqsado, assalaamu calaykum uu yidhaahdo, fasallimu ma noqonayso? Iyadu waa ka duwanta. Waidaa sallama fasallimu, su-aasha ma la fahmi? Ya maxay noqonaysa taas? Ya yani xadiiska ma soo geli, sabab ma looga qiyaas qaadanaya? Wixiiba waa salaad. Laakiin salaadda halka lafteeda laguma wada sheego. Salaaddii lafteeda waxbaa ka maqan, salaaddii lafteedu waxbaa ka maqan. Wuxuu leeyahay shiikhaasi, maadaamaan la sheegin way bannaan tahay in lagu khilaafo, oo bimacnaa inaan laga daba odhan oo waxa weye laga dambeeya waa banaanta. Naam.
Inagu wax ka soconaa laakiin haddaan daliil ilaa daliil waa daliilka ilaa la helo waxa weeyaan.
Waa caadi, waa laga dambaynaya.
Waa laga dambeyn maayo ilaa daliil waa daliilka ilaa la helo waxa weeyaan.
Waa caadi, waa laga dambaynaya.
Waa laga dambeyn maayo.
Waa in lagu daba qabtaa salaanta.
Waa laga dambeyn karaa, waayo ninka marka hore imaamad buu ahaa, markaa la leeyahay fasalimu, ninka imaamaha kama dadka salaada.
Jazaak Allah sax wey. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan, sida sheikhulislaam uu yidhaahdo manhaj tulaab, wa tanqaticu qudwatun bisalaami imaamihi. Qudwadu waxay ku go'daa imaamku inuu salaamo naqsado. Imaamku hadduu assalaamu calaykum yidhahdo, salaadiisi ma dhammaan, salaadda waa ka bax, ninkii dibadda joogana kula midi. Idan qudwadu waa dhammaan, inaad kasii ducaysataa waa kuu banaanta. Wasay shaaficiyadu ay qabaan, oo waxa weeye iyagoo daliishanaya qaacida laynoo sheego oo ah qabaan, oo waxa weeye iyagoo daliishanaya qaacida laynoo sheego oo ah.
Maadaama imaamkii uu ka baxay salaadii, waxa weeye iyaduna waxay noqonaysaa in la iska sii ducaysto. Waxaad ogsoon tihiin meelaha ugu muhiimsanee la ducaysto xilligaasaa ka mida. Nabigu waa ku tilmaamay haddii atixiyaadka lala yimaado, nabigana lagu saliyo, liyatakhayar min adducaai acjabahu ilayh, liyatakhayar min adducaai maa shaa, liyatakhayar min adducaai ma axad. Intuba waa saxiix. Ducada uu doonaha ku ducaysto. Idan imaamkii haddii aanu duca doonayno daa'iman uu inta waajibka inta uu la yimaado salaada ka baxayo, qofkiina uu doonayo jaaniska inuu ka faa'iidaysto, qiil baa waxa weeye loo helay inuu imaamkii ka dambeeyo ka sii ducaysto, waa mid waxa weeye u bannaan wey. Bacdu ahlilcilmina waaba tafsiisiyeen oo haddii imaamku uu salaamo naqsado in la iska sii ducaysto oo laga dambeeya waa iska bannaanta. Muddo dhoweyd intii aanan ka iman Madiina ayaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo ku tukanaya ayaa nin ardaya jaamacadda ka mida Suudaaniya ayaa igu dhinac tukanaya. Imaamkii markuu salaada ka baxay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaada cishaanu ku daba tukanaynay, ayaa waxa weye iska sii ducayso qaacidada shaaficiyada ku socday, tasbiix waxyaaba badan baan kaga sii ducaysay. Dabeedna uu igu mulaaxaday nin taalibulcilmi ahaa, xadiiskan waa aaminsanaa, qadiyadii buu igu mulaaxaday. Markaan salaadii ka baxay ayuu salaamay. Dabeedna wuxuu yihi imaamka in badan baa ka dambeysay, waxaana loo baahan yahay imaamka in lagu daydo. Waxaan maxaa u daliila? Wuxuu yihi faidaa rakaca farkacu wa idaa kada fakada. Waxaan ku yihi wa idaa sallama fasallimuu. Xadiidka ma lagu sheegay? Wallahi ma xasuustay, laguma sheegin fakada. Waxaan ku yihi wa idaa sallama fasallimuu. Xadiidka ma lagu sheegay? Wallahi ma xasuustay, laguma sheegin baa ku. Culimaduna waxay dhahaan watanqaticu qudwatun bisalaami imaamihi. Anigu halkaasaan taagan, imaamku hadduu salaadiiba ka baxa maxaa lagaga dayanaya? Banaanku jooga, kabaha buu sii qaadan. Marka wuxuu yihi wallahi anigu saasaan aaminsanaayo, sida lafteyda waad ii faa'iideysay intan maanahay. Marka waa muxtamil wey in lagu daydo iyo in waxa weeye layska ducaystaa, labaduba waxa weeye waa iska dhowdhowda. Wallahu aclam. وعن عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري رضي الله تعالى عنه, saxaabigaas oo la yidhahdo Cabdullah ibnu Yaziid, isaga iyo aabihiiba waa saxaabiga. Alkhatmina qabiil Khatm la yidhaahdo oo ansaarta ka mid ah ayaa loo nisbeeyey, ansaarina waa ahaa radia allahu taala. Ayaa ii sheekeeyey oo xadiis ii sheegay, walxaal huwa isaguna gayru kaduubin, mid been sheega aanu ahayn. In la xaaleeyo weyna waa bannaanta, in istinaaf laga dhigaana waa bannaan tahay, oo wa huwa gayru kaduub, isagoo aan beenaalo ahayn. Waxayna ku kala duwan yihin, xaal haddii laga dhigo waxay noqonaysaa xilligaa uu ii sheegay ayaanu beenta sheegin, macnahaasaa ka soo baxa. Macnaha kalena waa mustaqilo, nin been sheegana ma aha, yacni xilliga uu xadiidka ii sheegay iyo xilliyada kalena nin been sheega ma aha. Hadalkaana yaa iskale khilaafkaa ku sugan waa tilmaami doona. Qaala wuxuu yihi Baraa ibnu Caazib: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaala, haddii uu yidhaahdo samica allahu liman xamida, lam yaxni, ma laabay oo ma lam yaxni, ma laabay oo ma qalloocinay, axadun axad oo minaa annaga naga mida dahrahu, dhabarkiisa ma qalloocinay, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, saajidan, waxa weeye xaaluu yahay mid sujuudsan. Uma naqacu, waanu dhacayna, sujuudan, xaalaan nahay kuwa sujuudsan, bacdahu, isaga dabadi. Yani xadiidkani masaladii aynu ka soo hadalnay oo imaam in lagu dayanayo, iqtidaa lagu samaynayo oo aan in badan laga dambaynayo, ficilkana aan lagala horayn, ficilkana aan lala samaynayn, masalada noocaas ayuu xadiidkan inoo tilmaamay. Wuxuu leeyahay Baraa ibnu Caazib, nabigu haddii uu yidhaahdo samica allahu liman xamida, oo bimacnaa uu istaago oo uu doonayo inuu sujuudo, axad naga midi dhabarka ma doonayo inuu sujuudo, axad naga midi dhabarka ma qalloocinay. Hadda jamaacada haddii aad eegto, imaamku hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, dad baa waxa weeye isqalloocinaya oo safaha sii xaydinay. Ninkii la qabsaday samica allahu liman xamida inuu markiiba ka gaadhsiiyo waxa weeye sujuud, oo waa ogson tihiin shaaficiyadu waxay yidhaahdaan samica allahu liman xamida, yacni istaaggaa la istaagaya, rukuucda laga istaagay iyo labada sujuudood fadhiga la fadhiisanay Waxay ku sheegaan inuu yahay faasil bayna ruknayn, laba rukni ayaa lagu kala faslinaya. Walidaalika waxay yidhahdeen ninka aada u dheereeya salaadiisu waaba ka kacdo, ninka samica Allahu liman xamida yidhaahda ee in badan iska taagnaada ama sujuudda ka soo kaca hore ee waxa weeye sidii qofaad ka, waayo waxaa loogu talagalay labada sujuudood ama rukuucda iyo sujuudda in lagu kala sooco ayaa loogu talagalay yiri. Waa sida shaaficiyadu ay yidhaahdaan, laakiin waa qowl daciifa weeye. Sawaabtu waxa uu yahay inay rukni arkaanta salaada ka mida tahay oo xukunka kuwa kale ay leeyihiin iyaduna ay yeelanayso, sida axaadiis kale ay tilmaamayso. Waana inoo iman doontaa axaadiistaas, sifatu salaati nabiy sala allahu alayh wasalam ayay inoogu iman. Idan saxaabadaas waxay inoo tilmaamayaan nebigu haddii uu istaago saxaabadii inay toos u taagnaanayaan oo sujuudda aanay wax dhaqdhaqaaqa u samaynayn ilaa nebigu uu wejiga dhulka dhigo oo uu dhaco oo uu sujuudo. Markaa uu sujuudo ayay bilaabayeen dhabarka inay qalloociyaan oo ay sujuudda bilaabaan. Halkaasna waxaynu ka dhabarka inay qalloociyaan oo ay sujuudda bilaabaan. Halkaasna waxaynu ka faa'iidaysanaynaa imaamka haddii la leeyahay ficilkii haddii uu sameeyo waa in laga daba sameeya. Imaamkii ficilkii waa inuu waxa weeye dhammeeyo, oo bimacnaa sujuuddii oo kale hoobashadii waa inuu dhammeeyo, oo imaamkiiyo meel dhexa sii socda inaan waxa weeye laga daba bilaabin ficil. Marka uu dhaco ee wejiga dhulka uu dhigo ayaad bilaabaysaa inaad kastaba sujuud. Rukuucdii kicidda laga soo kacayay baa lamid. Waxa weye haddaad hoosta ka eeg, markuu madaxa sidaa u qaado aad tiraahdo waa bilaabay ka daba bilow, waxaa laga yaabaa inaad qaadto, khaasatan imaamku hadduu yahay qof culus, adiguna aad tahay dhalinyaro ka fudfudud, waad dhaafaysa si ka dhaxaad sii dhaafaysa, dabeedna nahyigii baad ku dhacaysa. Waxaa loo baahan yahay markuu gaaro meeshii loo baahnaa. Waxa uu leeyahay xadathani Albaraa ibnu Caazib wa huwa gayru kadib, isagoo aan been ahayn. Hadalka ayaa yiri sida inoo muuqato hadalkaa waxaa iskale Cabdullahi ibnu Yaziid Alkhatmi oo saxaabi, wuxuuna ku ammaanaya Albaraa ibnu Caazib oo isaguna saxaabi, oo wuxuu leeyahy saxaabigaasi mid been sheega ma ah. Wadaadka caanka ee Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin, ayaa waxaa weeye qaa'ilka hadalkaa leh waa ninka ka qaadanaya ka warinaya Cabdullahi ibnu Yaziid Alkhatmi, waa Abu Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaah Alhamdani, Abu Isxaaq Asabiici, imaam weyn oo jaliil oo taabici ayuu ahaa. Xadiidkana wuxuu ka qaadanaya Cabdullahi ibnu Yaziid Alkhatmi. Abu Isxaaq Asabiici ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Yaziid hayru kadib, mid been sheega maaha. Sidaana waxa uu yihi Ibnu Maciin, wuxuu yihi hayru kadib, mid been sheega maaha. Sidaana waxa uu yihi Ibnu Maciin, wuxuu yihi Baraa ibnu Caazib waa nin saxaabi, saxaabaduna sida loo ogsoon yahay been ma sheega, waa dad cuduula oo diintooda lagu kalsoonyahay, wahum cuduulun kulluhum laa yashtabi. Annawawi ajmaca man yuctadu bih, ijmac baa lagu soo naqliyey saxaabada dhammaantood inay cuduul yihiin, waa kuwa lagu kalsoon yahay. Sidaa awgeed looma baahna nin saxaabiga in la yidhaahdo waxa weeye beenaala ma ah, macna meesha qabanaysa ma. Laakiin taa culimadu way ku gas xukmiyeen oo waxay yidhahdeen waa wahmi ka dhacay, oo dee ninkan la sheegaya haddii xitaa sidaa laga soo qaado oo la yidhaahdo hadalkaa Abu Isxaaq Asabiici ayaa oo wuxuu ku ammaanaya Cabdullaahi ibnu Yaziid Alkhatmi. Cabdullahi ibnu Yaziid Alkhatmi naftiisu waa saxaabi oo hadalkii meesha waa yahay, hadalkii ahaa naftiisu waa saxaabi oo hadalkii meesha waa yahay, hadalkii ahaa saxaabi in waxa weeye la tajkiyeeyo looma baahno, oo Ilaahay baa ammaanay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ammaanay. Hadalka noocaas uma sameeya, laakiin ujeeddadu waxay tahay saxaabigu inuu doonayo xadiidkan sugnaanshihiisa inuu xoojiyo ayuu uga jeeda, ee ma aha xukun cusub oo uu leeyahay ninka ii sheegay beenaalo ma aha. Ujeeddadu sidaa ma aha, ee bimacnaa warkani waa sugan yahay oo waxaa kutusaya inuu sugan yahay cidaan been sheegin baa sheegtay, waa wax la hubo, yacni cidaan beeni aanay ka dhicin ayaa waxa weye sheegay. Macnaha looga jeeda waa xoojin khabarka la xoojinayo, ee ma aha xukun saxaabiga lagu xukumayo inuu yahay saadiq ma aha. Waxaa la mida xadiiskii Nabi Maxamed baa u baahan in la yaaro uu sheegay, uma baahan, waa mid la wada ogsoon yahay, gaal iyo islaamba Waa isku waafaqsanaay nabigu inuu run sheego, laakiin wuxuu uga jeedaa xadiidkan aan soo gudbinayaa waa xadiis sugan oo waxa weeye ahlu sidqi ay waxa weeye sheegeen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. إذا أمن، imaamku haddii uu yidhaahdo, uu ta'miin la yimaado, oo bimacnaa uu yidhaahdo wala daaliin, faaminuu, idinkuna aamiin dhah, fainahu shanigu waxa uu yahay man waafaqa ciddii ay waafaqday ta'miinuhu aamiinkiisa ta'miina almalaa'ika, faaminuu, idinkuna aamiin dhah, fainahu shanigu waxa uu yahay man waafaqa ciddii ay waafaqday ta'miinuhu aamiinkiisa ta'miina almalaa'ika, malaa'igta aamiintiisa ay waafaqdaa, gufira waa loo dhaafayaa lahu isaga maa taqadama wixii hormaray ee min dembihi dembigiisa ahaa. Xadiidkana wuxuu tilmaamaya in waxa weeye imaamka waxyaabaha lagaga dayanayaa inay ka mid tahay ta'miintuna inay ka mid tahay, oo imaamku haddii uu yidhaahda aamiin in waxa weeye aamiin la odhanayo. Laakiin miyaa la wada samaynaya mise waa lagaga dambaynaya? Lafdigan aynu hayno maxaa laga fahmaya? In lagaga dambaynayo. Faidaa ammana faaminuu ku xejiye. Laakiin maxaa laga fahmaya? In lagaga dambaynayo. Faidaa ammana faaminuu ku xejiye. Laakiin lafdigani waadix ma ah. Axaadiista kale waxa weeye ayaa lagu cadaynaya oo xadiiska macnihiisa inoo cadaynaya. Lafdi saxiixaynka ku sugan min xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyay, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ida qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Imaamku haddii uu yidhaahdo wala daaliin, waxaad ka daba tidhaahdaan markiiba, sufaadu tacqiib may ahayn, faquluu aamiin, aamiin ka daba dhaha. Idan idaa amana alimaam halkan waxaa looga jeedaa ma aha markiiba waxaa la timaadaan ta'miinta la qaado. Halkana maxaa ka soo baxaysa? In la waafaqo imaamkii la waafaqo. Idan imaamkii iyo ma'muumkii way iswaafaqayaan, aamiinta hal mar bay odhanay. Malaa'igta haddii la waafaqo oo imaamkii iyo ma'muumki ay malaa'igta waafaqaanna, dembigooda ayaa loo dhaafay, oo waxa weye fadligaasaa ku sugan. Fainahu man waafaqa taamiinuhu taamiina almalaa'ika, malaa'igtaasina ma kuwa inala joogaan, wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin, ma kuwan kaatibiinta raqiib iyo catiidba mise waa malaa'ig kale? Waxaan leenahay waa malaa'igta waxa weeye samada jooga, waayo lafdi kaloo saxiixaynka ku sugan ayaa wuxuu leeyahay nabigu: wa qaalat almalaa'ikatu fi samaa. Waxaan leenahay waa malaa'igta waxa weeye samada jooga, waayo lafdi kaloo saxiixaynka ku sugan ayaa wuxuu leeyahay nabigu: wa qaalat almalaa'ikatu fi samaa, malaa'igta samada joogtaana ay yidhaahdaan aamiin, oo labada aamiin ay iswaafaqaan. Ida qaala axadukum aamiin wa qaalat almalaa'ikatu fi الsamaai aamiin fawaafaqat ixdaahuma alukhraa gufira lahu ma taqadama min dambi. Haddii axadkii uu aamiin yidhaahdo, malaa'igta samaduna ay aamiin yidhaahdaan, oo labadaa aamiin ay iswaafaqaan oo hal mar lala wada yimaado, qofkaa dembigiisa waa loo dhaafay. Idan meesha waxaa inooga soo baxaya in waxa weeye imaam iyo ma'muum iyo malaa'ig intuba ay isku waafaqayaan hal mar inay la wada yimaadaan aamiin. Laakiin laba luqo ayaa ugu faseexsan in la yidhaahdo aamiin, inta hamzada la mado, miintana la khafiifiyo, aamiin in la yidhahdo, aamiin in la yidhahdo oo miinta aan la shado, iyo in waxa weeye la gaabiyo, amiin in la yidhahdo amiin. Ama kanaynu samayno aamiin, miinta la shaday, culimadu waa diideen, bal bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen salaada waxbay yeelaysa, Salaada waxbay yiri oo aamiin waxa weeye qasad baa laga keenay, walaa aamiin albeyt alxaraam, walaa aamiin albeyt alxaraam, ay qaasidiin, idinkoo u qasdinaya, macnahaasa looga jeeda. Marka culimada badankoodu waxay yidhahdeen waa laxni, waa min laxni qaasidiin, idinkoo u qasdinaya, macnahaasa looga jeeda. Marka culimada badankoodu waxay yidhahdeen waa laxni, waa min laxni alcawaam, cawaamta laxnigooda ayay ka mid tahay. Marka taa inay iska ilaaliyeen, walow bacdu salaf sida Xasan Albasri iyo laga sheegay iyo Zayn Alcaabidiin Caliy bn Alxuseyn ibn Caliy bn Abi Taalib laga sheegay in la sheegay oo aamiin la odhanay, laakiin culimadu waa ku khilaafeen. Waa in ama la khafiifiyaa oo la madaa ama la gaabiyaa, aamiin in la yidhahdo ama amiin in la yidhahdo, labadaas. Dabcan dee ninkaan tajwiidka aqoon waa ku adagtahay, qofkii tajwiidka ku dadaalay unbaa dee kolley saxaya, qof kale waxay u baahantay qofkii uga baahantay. Idaa amana alimaamu faaaminuu, idaa amana alimaamu faaaminuu. Idan waxaanu tilmaannay taamiintii imaamka inaan lagala dambeynay ee waxa weeye hal mar lala wada imanayo. Amana alimaamna in looga jeedo wala daaliin inuu yahay, fainahu man waafaqa taamiinuhu taamiina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dambi. Halka bacdu ahli cilmi waxay ka qaateen malaa'igtu inay ka fadli badan tahay ibni aadamka, ibni aadamka wan wanaagsan, saalix albashar. Waa masalo caqiidada lagaga hadlo, malaa'ig iyo ibnu aadamka wanaagsan, ambiyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta iyo maa fadli badan, waa masale khilaafiye, aqwaal badan bay culimadu kala yihiin. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen in waxa weeye laga gaabsado, laga istaago ayaa fiican. Labada dhinacba adilo badan baa la isu daliishay. Malaa'igtu inay fadli badan tahay adilada loo daliishaday daliilkanaa ka mida, oo waxa weeye aamiintii ka mida, oo waxa weeye aamiintii malaa'igta inaynu waafaqno ayaa dembigeeni hore laynoogu dhaafay. Waxay kutusaysaa fadliga iyo makaanada ay waxa weeye kala yihiin malaa'igtu ibni aadamka kala yihiin. Waana waxay la mid tahay daliilkii ahaa lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Masiix Ciisa calayhi salaam iska weynaysiin maayo Ilaahay inuu addoon u noqdo, malaa'igtuna iska weynaysiin mayso, xataa malaa'igtii baan iska weynaysiin. Iyada lafteeda waxaa laga fahmaya in malaa'igtu ay ka fadli badan tahay ambiyada iyo saalix albashar, laakiin waa masale khilaafiya. Sawaabkuna waxa uu yahay maadaama adilo tilmaamaysa aan la sheegin in laga gaabsado, oo labaduba waxa weeye fadli bay leeyihin. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen tafsiil baa la gelinaya, malaa'igta ayaa fadli badan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Adduunyada haddii aynu joogno basharka naqsi baa ka dhacay oo waxa weeye dembiyaa ka dhacaya ama gaabis baa ka dhacay, laakiin malaa'igtu waxaaba loo sameeyey daacada Alle, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Ambiyada laftooda waxaynu ognahay dunuubta sakaa'irta inay ka dhacayso ayaynu ognahay sida saxiixa ah ee Ahlusunna waljamaca ay qabaan. Aakhira haddii la tagana waxa kaamila oo dhammaystiran oo fadli badan ibnu aadam, saalixiinta ah, ambiyada iyo dadka wanaagsan ayaa fadli badan. Laakiin sida fiicani waa in masalada aan la isku daalin, waqtina aan lagu lumin. Adilo badanna labada dhinac waa la isu daliishaday, kutubna walow aan la helin waa laga alifay sida bacdu ahli cilmi ay sheegeen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله walow aan la helin waa laga alifay sida bacdu ahli cilmi ay sheegeen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. Nabigu wuxuu yhi calayhi الصلاة والسلام: إذا صلى haddii uu tukada أحدكم midkiin للناس dadka uu u tukado oo bimacnaa uu tujiyo, falyukhafif ha fududeeyo salaad oo ha khafiifiyo, faina fiihim, sababtu waa maxa? Inadaasi waa tacliiliye. Fiihim gudahooda waxa ku sugan addaciifa, mid taag daran baa ku sugan, wasaqiima, iyo mid xanuunsanay, iyo wadalxaaja, mid dan leh ayaa dadka ku sugan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan dadka in salaada loo khafiifo. Waidaa sallaa haddii uu tukada axadukum axadkiin linafsihi, naftiisa isani, wuxuu tilmaamayaa mas'ale muhima oo salaatu limaama ama imaama haddii aynu ka soo hadlaynay.
Waxaa loo baahan yahay ninka imaamkaa salaada inuu khafiifiyo. Khafiifintaas maxaa lagu qiyaasaya? Waxaa lagu qiyaasayaa waxa weeye salaad dadkaa jooga ee jamaca jooga aanay dhibsanayn. Waxaana lagu xadidayaa waxa weeye curfiga ayaa lagu xadidaya, oo dadka qaar haddii ay caadaysteen oo caadadoodu ay tahay in waxa weeye masalan lagu tukado salaadaha awsad almufasal, suuradaha mufasalka ee dhexdhexe, ama yatasaa'aluun iyo kuwa lamidka ah salaadaha in lagu tukado, haddii dadku ay la qabsadaan waxa weeye takfiif iyaga munaasib u ah, oo haddii ay cama yatasaa'aluun la qabsadeen inaan lagu tujin waxa weeye, oo haddii ay cama yatasaa'aluun la qabsadeen inaan lagu tujin waxa weeye acraaf iyo wixii lamida suuradaha tiwaalka. Daabitkaas waxa weeye waaqica ayaa xadiday. Waxaana muhima in salaadaas intii waajibka ahayd lala yimaado, oo waxaa kaloo lagu xadidaya salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdu shaaficiyana ama culimada shaaficiyada iyagoo soo dhoweynaya waxay ku tusaaleeyaan marka laga yimaado qiyaamka oo axaadiisteedu inoo iman doonto salaadaha waxa lagu tujinayo laynoo faahfaahin doono, afcaasha kale sida sujuudoo kale saddex tasbiix, rukuucdoo kale saddex tasbiix in lala yimaado. Haddii saddexdaa tasbiix laga badinayo in dadkaa jamaca ah loo caddeeyo oo ay raalli ka yihiin, halaata tasbiixaat aansan yihiin, waa inuu uga badiya oo subuuxun quduus, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, allahuma laka sajadtu ama allahuma laka rakactu, ducooyinkaa badan ee rukuucda iyo sujuudda lala imanayo waa inuu iska ilaaliyaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dadka salaada inuu ku dheeriyo. Idan takfiifkaas waxyaabahaasa loo eegay. Laakiin dad haddii ay caadaystaan salaadii inay waxyeelaan oo waxaa weeye qubya qacay ka dhigaan, caadadoodu ay tahay taa waxba lagu dhisi maayo. Oo saddexda tasbiix inta lagala imanayo haddii daba ay dhibsanayaan waxa weeye ka noocaasa mid waxa weeye laga aqbalayo maaha. Laakiin takfiifku waa mashruuc, waa mid la siiyey. Idaa sallaa axadukum linnaasi falyukhafif, nabigu wuxuu caddeeyey cillada loo khafiifinayo, faina fiihim adaciif waca dadkaa waxaa ka mida mid. Nabigu wuxuu caddeeyey cillada loo khafiifinayo, faina fiihim adaciif waca dadkaa waxaa ka mida mid daciif oo bimacnaa taag daran, hadduu doono waa caafimaad qaba, laakiin afcaashan intan leeg baanu iska xejin oo aanu awoodin ama uu dhibsanayo, waa qof aada u gaboobay oo kale, laakiin caafimaad qaba. Asaqiim iyo mid xanuunsanay, saqiimku daciifku soo gudagelay oo hadduu xanuunsanayo waa daciif, waa dikru waxa weeye alkhaasi bacda alcaam ayay noqonaysa, waayo hadduu xanuunsanayo waa daciif. Wadalxaajana waa qof dalla, mana xanuunsanayo, qof gabowgana maa, qof daciifana maa, laakiin dan buu leey, alaabtiisibaa ka dayacan oo alaabtii dibadda dhig ama ballan adag buu leey, isagana waa in la ilaaliya, haddii kale salaadiisa waxbaa la yeelay. Wadalxaaj waxa weeye jidkaa dhexe ayaa la igu qiimaanoo soo socda, masjid baan la tukaday, masjidkaas intaan magaalada la tukanayo imaamkaas imaam lamida waxa weeye lama sujuudda haddii la sujuudo sida badan subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi haddii la yidhaahdo oo qofku si tartiiba uu yidhaahdo waa laga kaca. Laakiin imaamkaas intaa aan la imi ayaan subuuxun quduus ka dabagiyey, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika waa ka dabagiyey, allaahuma laka sajadtu ducada barsameydii anoo wada ayuu waxa wey ka kacay. Atixiyaadka dhexe sida loo badan yahay ataxiyaatu lilah baa lagu gaabsadaa, dabeedna waa laga kaca inta badan. Atixiyaadkii dhexe intaan la yimid ayaan salligii ibraahimiga ahaa, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed baan la imi, allahuma ini acuudu bika ibraahimiga ahaa, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed baan la imi, allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannamna si tartiiba ayaan la imi. Markaan intaa dhameeyey ayuu atixiyaadkii dhexa ka kacay. Waxaan atixiyaadkii dhexaa sidane naftaydaaba salaaddii ku dhex jira, tolo maxay noqonaysaa sii dambe? Sii dambana in allaale intii duca ah aan hayay inta aan dhameeyey ayaan intii leeg haddana ama oo intaa aan la imi ayaan waxaan ka dabageyay allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, waxaan ka dabageyay allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira, Kadibna muddaan aamusay, anoo muddo aamusan bu waxa weeye salaadii ila asalaamu calaykum. Waanan dhibsaday ficlan oo waxaan doonayay darsiga inaan ka soo gaaro, wadalxaajati baan soo gelay, dad baa isugayey oo casharka ayaa ku soo socday. Marka ta noocaas oo kale waxay noqonaysaa wadalxaajati baan soo gelay, dad baa isugayey oo casharka ayaa ku soo socday. Marka ta noocaas oo kale waxay noqonaysaa tadwiil bay noqonaysaa, qofku inuu sujuudsanaado ilaa ducadu ka dhammaanayo, samica Allahu liman xamida uu taagnaado ilaa waxaa haysado kaa dhammaanayo. Ya ta noocaasa looma baha, waa tadwiilka la diidayo ee nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam ha la khafiifiyo. Xadiidka dambena waa la mid oo isaguna macnahaasuu tilmaamaya, oo laakiin waktigaa moodaa inuu gabagaba yahay. Sanu ku darno ya baabkaan dhamaynayna, waktigaa taagan yahay waa isku macna. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال wuxuu جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nin baa u yimi rasuulkii Ilaahay, hebel la yidhaahdo dartii baanan uga dibdhaca, mima yutiilu bina, sida uu noogu dheeraynayo annaga salaada uu noogu dheeraynayo ayaan uga dibdhaca. Qaala wuxuu saxaabigi: famaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga maan arkin, gadiba cadhooday, fii mawcidatin waano qatu weligii ashadda ka daran mima gadiba wixii uu cadhooday yowmaidin maalintaas. Yacni maalintaa maalin ka horreysay cadho uu cadhooday oo tan ka adag maan arag. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, dad yahow, ina minkum waxaa idinka mida munafiriina, kuwa dadka caydinaya oo didinaya, fa ayukum kiini ama annaasa dadka tusiya falyuujiz, ha khafiifiyo oo ha koobo. Aliijaaz waa alikhtisaar, waa in la koobo. Aliijaaz waa alikhtisaar, waa in la koobo oo salaadii ha fududeey. Fa ina min waraa'ihi, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya alkabiiru, qof weyn oo waayeel, wasagiir, iyo mid yar oo sabiya, iyo wadalxaaja, iyo mid baahan, intaasuba waa ku daba tukanay. Xadiidkanna macnihiisa waa sinu soo faahfaahinay oo salaada in la khafiifiye ah, laakiin wuxuu inoo tilmaamaya xadiidkani sababtii qisadani ay ku soo baxday ayuu tilmaamaya, oo nin saxaabiya oo loo yaqaano waxa weeye Ubay ibni Kacb, saxaabiga la yidhaahdo, oo ninka salaada dadka ku dheeraynaya Ubay ibni Kacb buu ahaa. Saxaabigaas ayaa salaadii subax ayuu saxaabadii ku tujiyey masjidka Quba la yidhaahdo, ayuu imaam ka ahaa salaada subax. Markuu salaadii galay subax ayaa nin baa kusoo ayuu saxaabadii ku tujiyey masjidka Quba la yidhaahdo, ayuu imaam ka ahaa salaada subax. Markuu salaadii galay subax ayaa nin baa ku soo xidhay. Ninkiibaa wuxuu arkay Albaqara inuu bilaabay ama suurad aad u dheer inuu bilaabay. Kadibna salaadii buu isaga baxay. Ubay ibnu Kacab baa loo sheegay qisadii. Ninkiibuu aada u canaantay oo qadiyadii ku maagay. Ninkiibaa wuxuu usoo ashtakooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana yidhi: Nebi Allow, yacni maalinta hadduu ka goostay, sida xadiidka laga fahmay, ninkii wuxuu bilaabay salaadihii kale inuu ka gaabiyo oo waxa weeye ka dib dhaco. Inii laa ata'aharu can salaati subx, salaada subax baan ka dibdhacaa. Laba macnaa culimmadu ku macneeyeen: inuu salaadii subax aanu imanay oo jamaciiba uga haray, oo waxa weeye maadaama ninkaasi uu tujinayo aan awoodayn inuu ka baaqdo ee dhibsanay inuu ka baaqdo jamacaas oo aanu la tukan, acdaarta ayay ka mid tahay ayaa bacdu ahlicilmi xadiidkan u daliishadeen. Macnaha waa lagu macnay oo ninkan inuu leeyahay waan ka dibdhacaa, bimacnaa waaban ka maqnaada. Waxaa kaloo lagu macneeyey dib baan uga dhacaa, yacni inta uu dhadhaweynay oo Albaqarada uu dhadhaweynayo ee rukuucii soo dhowaanayso ayaan dib dhacaa. Lafdi kale saxiixaanka ku sugan wuxuu ahaa: akaadu laa udriku salaa. Sidaa haddii ay dhacdona waxaynu ognahay qofkii inay ku adkaanayso salaaddii inuu ka soo gaaro. Waxaa laga yaaba inay la sii fogaato, oo hadduu yidhaahdo ilaa rukuucda sug, waxaa laga yaabaa taa koowaad inay dhaafo oo aanay ka soo gaarin. Siday doonto ha noqoto, nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga xumaaday. Waxa weeye wacdigaas baanu soo jeediyey oo inay dhaafo oo aanay ka soo gaarin. Siday doonto ha noqoto, nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga xumaaday.
Waxa weeye wacdigaas baanu soo jeediyey oo waxa weeye dadka inaan diinta laga didin, salaada laga didin, oo dadka waxa weeye loo fududeeyo oo salaada loo khafiifiyo ayuu nabigu waxa weeye u sheegay. Saxaabigaasina sida saxiixa ah Ubay ibnu Kacab buu ahaa. Mucaad ibnu Jabal ayaa bacdu ahlicilmi ku sheegeen, laakiin Mucaad ibnu Jabal ma ahayn sida sawaabkaa. Qisada Mucaad ibnu Jabal masjidu Bani Salima oo Masjid Alqiblatayn loo yaqaano ayay ka dhacday, waxayna ahayd salaad cisho ayay ahayd. Laakiin qisadani sida la sheegaya waa salaadii subax. Ubay ibnu Kacab baanu imaamku ahaa, masjidkuna masjidkii Quba ayuu ahaa, sida waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar uu taxqiijinayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala habeen dambe insha Allah.